Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada. Insha Allah waxaan ka hadli doonaa laryngitis. Laryngitis horey baa uga soo hadalnay waxaa keena laryngitiska wuxuu yahay. Haddii aadan horey u arag, group pagekeena gal TikToka, insha Allah hore halkaas ka arki doonta. Waxaan u baahannaha inaan fahano clinical manifestationka laryngitiska markaan samaynayno, bukaanka waxyaabaha uu la imaan karo, calaamadaha cabashada leh iyo kuwa muuqda oo aan arki karno oo aan bukaanka dushiisa ka arki karno iyo kuwa cabashada leh ayaa muhiim. Taas marka waa clinical manifestation ama chief complaint ayaa la yiraahdaa. Bukaanka wuxuu la imaan karaa, qofka qaba waxa la yiraahdo inflamed larynxka, wuxuu la imaan karaa dry cough. Dry cough ayuu la imaan karaa, qufaca qallaylah ayuu la imaan karaa. Sidoo kale maadaama areadan ay noqotay area maaragtay aada ciriiri u ah, soo qofkii waxaa dhibaya meeshaan cunto ma marto, laakiin marka uu qofka cuntada laqayo, maadaama qofka pharynxka cuntadii ay marayso, wuxuu pressure garaynayaa pharynxka. Pharynxka ayuu ku yaalaa. Marka difficulty swallowing, qofku markuu wax laqayo wuu dhibsanaya. Wuu dhibsanayaa. Macnaheedu waxa weye waxaa damqaya pharynxkii ayaa pressure ku sameynaya, maadaama hilibkan uu jiran yahay oo uu caabuq jiro. Pressureka uu ku sameynayo ayaa waxaa keenaysa inuu qofkii uu danqado. Soo qofkii wuxuuba dhibsanayaaba inuu wax laqo. Sidoo kale qofka waxyaabaha ugu waaweyn ee la arko waxaa ka mid ah wax la yidhaahdo voice hoarseness, qofka codkiisii oo isbedelaya, codkiisii oo noqonaya cod, hadduu cod yaryar lahaa cod waaweyn buu yeelanaya, hadduu cod yaryar lahaa cod waaweyn lahaana cod yaryar buu yeelanaya. Badanaaba waxay u badan tahay inuu codkiisu yaryaraanayo, cod yaryar uu yeelanayo. Intaasoo calaamadood uu ku sheego, just waxaa ka shakiyaysaa qofkaasi inuu qabo pharyngitis. Waxaa u baahan tahay inaad xaqiijiso pharyngitis ma jiraa mise ma jiro. Waxaan samaysanaysaa wax la yidhaahdo, haddii Alla idmo, laryngoscopy ayaa isticmaalaysaa. Laryngoscopy waa maxay? Tuubadaas larynxka ayaa gudihiisa lagu arkaa. Marka laba waxyaabood baa arkaysaa. Waxaa arkaysaa kow, swelling, barar ayaa arkaysaa. Soo ma aragtid hadda? Barar ayaa arkaysaa hadda halkan cad, soo ma aragtid? Iyo halkan way kala wen yihiin. So halkan waxaa lagu fiiriyey laryngoscopy ayaa lagu fiiriyey. Macnaheedu waxa weeye kan waa musclekii oo caadi ah, musclekii oo caadi ah oo dark red ah. This waxa weeye waa white red, guduud caddaan ah weeye. So marka waa red, waa guduud. Sidoo kale waa swollen. Swollen waa maxay? Barar ayaa ku jira, barar ayaa ku jira. Marka labada waxyaabood ayaa arkaysa. Haddii aad labada waxyaabood aragto, qofku waxaa u baahan tahay marka inaad daawadii u qortid oo aad daawadii siisid, insha Allah. Managementiga gadaal ayaan ka arki doonaa. Muhiim waxaa inaad clinical manifestationka barato sida lagu sameeyo. Manifestationka laba waxyaabood: bukaanka waxa uu kuu sheego iyo wax la yidhaahdo diagnosiska oo aad ku sameynayso, wax la yidhaahdo hadduu dhecaan yahay, hadduu dhiig yahay. Laakiin kan larynxka, laryngitiska, laryngoscopy haddaad haysato, tuubadaas ayaa halkaa gelinaysaa. Waxaad arkaysaa labadan waxyaabood, inuu meesha guduud noqonayso iyo inay swollen noqonayso, ciriir. Simple, waaba haystaa sooma? Daawada qofka markaa siiyo, insha Allah. Halkaas inoo joogaysaa insha Allah. Waa sii socon doonaa, managementiga ayaan soo dhigi doonaa. Khayr iyo caafimaad. Pagekeena ku taxan, share garee, asxaab badan ayaa u baahan casharadan caafimaadka. La share garee insha Allah. Nagu dhiirigeli waxyaabaha aad u baahnaan lahayd inaan ka soo hadalnana, insha Allah nala wadaag, annagoo u baahan inaan hore hore u soconno oon dhammayno respiratory. Respiratory markaan dhammayno, digestiveka ayaan ku xiji doonaa ama digestionka, habdhiska dheefshiidka, insha Allah.